Taariikhda casriga ah ee Midowgii Sofiyeeti ayaa ah mid ka mid ah taariikhaha qariibka ah ee aan weligeed la ilaawin. Midowga Sofiyeeti waxaa lagu aasaasay dalka Ruushka kadib kacaankii Bolshevik. Kacaankan ee uu hogaaminayay Vladimir Lenin iyo xisbigiisii Bolshevik ayaa ku guuleystay inay afgambiyaan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Ruushka, taasoo ka dambeysay dhacdadii loo yaqaanay Kacaankii Oktoobar. Midowga Sofiyeeti waxaa la aasaasay 30kii Diseembar 1922kii. Maalintan ayaa lagu dhawaaqay heshiiskii ku saabsanaa aasaaska Midowga Jamhuuriyadaha Sofiyeeti ee Shuuciga ahaa, iyadoo la mideeyay jamhuuriyadaha Ruushka, Ukraine, Belarus iyo Sakabkaasye oo ka koobnaa dowladaha Georgia, Armenia iyo Azerbaijan. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada Moscow, taasoo noqotay caasimadda cusub ee Midowga Sofiyeeti. Midowga Jamhuuriyadaha Sofiyeeti ee Shuuciga wuxuu ahaa mid imbaraadooriyad ku salaysan mabda'a shuuciga ah. Midowga Sofiyeeti wuxuu ku dhisnaa mabda'a shuuciga oo ah in hantida iyo wax soo saarka loo wadaago si siman, isla markaana dowladda dhexe ay xakameyso dhaqaalaha iyo siyaasadda si loo gaaro sinaan bulsho, taasoo meesha ka saaraysa kala duwanaanta dabaqadaha bulshada ee ka dhasha lahaanshiyaha gaarka ah. Shuucigu wuxuu ujeedkiisu ahaa in la dhiso bulsho sinaan iyo cadaalad ku dhisan, iyadoo meesha laga saarayo dulmiga iyo sinaan la'aanta ka jirta nidaamyada dhaqaalaha ee ku salaysan suuqyada xorta ah iyo hantida gaarka loo leeyahay. Tusaale ahaan, mabda'a shuucigu waa beero lagu shaqeeyo, halkii beerahaas ay lahaan lahaayeen beeraley gaar ah ama beel deggan ama tuulo ayaa si wadajir ah waxaa u lahaanaya dadka beerta ka shaqeeya, waxayna wadaagayaan shaqada, alaabta iyo waxyaabaha ka soo go'a beertaasi, waxaana loo qaybinayaa dadka beesha ama tuulada si siman, taas oo ka caawinaysa inay helaan dhammaan baahiyahooda gaarka ah iyaga oo aan ku tiirsanaan qof gaar ah oo wax walba iska leh. Sidan oo kale ayaa bulshada dhexdeeda la iskugu dayayaa in la abuuro sinaan iyo iskaashi. Hogaamiyihii shuuciga Vladimir Lenin iyo xisbigiisii Bolshevik ayaa qaaday tallaabooyin geesinimo leh, iyagoo ku dhawaaqay inay dhisayaan dowlad ku salaysan mabda'a Markistiga. Lenin wuxuu aaminsanaa in awoodda dowladdu ay tahay inay gacanta ugu jirto shaqaalaha iyo beeraleyda, taas oo loogu yeeray diktaatoriyadda shaqaalaha. New Economic Policy oo loo soo gaabiyo NEP oo uu hirgeliyay Lenin waxay ahayd isku day lagu dheelitirayay fikradaha shuuciga iyo dhaqaalaha suuqyada. NEP waxay ogolaatay ganacsiyo yaryar oo gaar loo leeyahay iyo suuqyo furan, taas oo ahayd in la yareeyo saameynta dhaqaale ee dagaalkii sokeeye ee Ruushka. Suuqa xorta ah iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee xaddidan waxay si ku meel gaar ah u kordhiyeen wax soo saarka, taas oo ahayd tillaabo dib u habeyn oo muhiim ah. Midowgii Sofiyeeti wuxuu bilaabay qorshayaal dhaqaalaha lagu horumarinayo oo loo yaqaanay Qorshihii Shanta Sano. Qorshihii ugu horreeyay ee shanta sano wuxuu bilaabmay 1928kii. Wuxuu diiradda saaray horumarinta warshadaha culus sida birta, shidaalka iyo korontada. Qorshahan waxaa la sameeyay iyadoo la raacayo mabda'a shuuciga oo lagu doonayay in dhaqaalaha lagu xukumo si dhexe. Warshadda Magnitogorsk oo ahayd mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee birta lagu farsameeyo, waxaa la dhisay xilligii qorshaha koowaad ee shanta sano. Warshaddan waxay gacan weyn ka geysatay sidii Midowgii Sofiyeeti uu ugu tartami lahaa dhanka warshadaha iyo hubka. Xiriirkii ka dhexeeyay Midowga Sofiyeeti iyo dalalka Galbeedka wuxuu ahaa mid adag oo isbedbedelayay. Bilowgii hore, Midowgii Sofiyeeti wuxuu ku jiray go'doomin siyaasadeed iyo dhaqaale oo ay saareen dalalka reer galbeedka kadib kacaankii shuuciga, balse intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Midowgii Sofiyeeti wuxuu noqday xulufo muhiim ah oo la safanayay Maraykanka iyo Ingiriiska si loogu guuleysto Jarmalka xisbigii Naasiga ee xilligaa ka jiray. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanku waxay noqdeen labada awoodood ee waaweyn ee dunida, iyagoo isku hayay arrimo badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale, taas oo horseeday dagaalkii qaboobaa. Dagaalkan qabow wuxuu ahaa mid ku salaysan tartan dhinacyo badan leh oo aan toos loo dagaalamin, balse waxaa lagu loolamayay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Midowgii Sofiyeeti wuxuu taageerayay kacdoonnada iyo dhaqdhaqaaqyada shuuciga ah ee ka socday dalalka kale. Tusaale ahaan, wuxuu taageero siiyay Xisbiga Shuuciga ah ee Shiinaha ee uu hogaaminayay Mao Zedong, kaas oo ku guuleystay inuu dhiso Jamhuuriyadda dalka Shiinaha 1949kii. Sidoo kale, Midowgii Sofiyeeti wuxuu taageero dhaqaale iyo mid militariba siiyay xukuumadaha shuuciga ah ee Bariga Yurub sida Jarmalka Bari, Poland iyo Hungary. Intii lagu guda jiray dagaalkii Vietnam, Midowgii Sofiyeeti wuxuu taageero weyn siiyay xukuumadda shuuciga ah ee Waqooyiga Vietnam, taas oo ahayd mid dagaal kula jirtay Mareykanka iyo xulafadiisa. Taageeradan waxay ahayd mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cad ee aragtida Midowgii Sofiyeeti ee ku saabsan faafinta mabda'a shuuciga iyo dunida oo dhan. Midowgii Sofiyeeti wuxuu xubin muhiim ah ka ahaa Ururka Warsaw oo ahaa isbahaysi militari oo ay samaysteen dalalka shuuciga ah ee Bariga Yurub 1955tii. Ururka Warsaw wuxuu ahaa jawaabta Midowgii Sofiyeeti ee heshiiska difaaca xisbiga NATO oo ay samaysteen dalalka reer galbeedka. Ururkan wuxuu ahaa mid lagu xaqiijinayay in dalalka Bariga Yurub ay raacaan siyaasadda Midowgii Sofiyeeti iyo in la xakameeyo isbahaysiga caalamiga ah. Tusaale ahaan, sanadkii 1968dii, ciidamada ururka Warsaw waxay galeen dalka Czechoslovakia si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqii Prague Spring oo ahaa mid lagu doonayay isbeddelo siyaasadeed. Tallaabadan waxay muujisay sida Midowgii Sofiyeeti uu uga go'naa inuu ilaalinayo saameyntiisii siyaasadeed iyo dhaqaale ee Bariga Yurub. Midowgii Sofiyeeti wuxuu lahaa nidaam dhaqaale oo ku saleysan qorsheynta dhexe, taasoo loo yaqaanay Central Planning, oo macnaheedu yahay in dowladdu ay si buuxda u maamusho wax soo saarka iyo qaybinta kheyraadka. Dhaqaalahan la qorsheeyay wuxuu lahaa faa'iidooyin iyo khasaarooyin. Tusaale, qorshayaashii shanta sano waxay keeneen horumar ballaaran oo dhanka warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Warshadaha culus iyo kuwa hubka ah waxaa loo dhisay si xawli ah, taas oo Midowgii Sofiyeeti ka dhigtay awood militari iyo warshadeed oo weyn. Balse dhaqaalahan la qorsheeyay wuxuu sidoo kale sababay in uu yaraado wax soo saarka badeecadaha macaamiisha, taas oo keentay inay dantu ku qasabto dadku inay ku noolaadaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Barnaamijka Kollektiifka wuxuu ahaa mid lagu doonayay in lagu mideeyo beeraha yaryar ee gaarka loo leeyahay loona beddelo beero waaweyn oo ay dowladdu maamusho. Tani waxay ahayd mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee Stalin uu hirgeliyay. Kollektiifku waxay sababtay in la mideeyo beeralayda, balse sidoo kale waxay keentay dhibaatooyin waaweyn sida macluusha Ukraine ee loo yaqaanay Holodomor, taas oo keentay malaayiin qof ay u dhinteen gaajo. Inkasta oo kollektiifku ay suurtagelisay in la kordhiyo wax soo saarka dhanka beeraha, haddana waxay sidoo kale sababtay in la yareeyo madax-bannaanida beeralayda iyo in la dhibaateeyo noloshooda. Midowgii Sofiyeeti wuxuu xoogga saaray horumarinta waxbarashada iyo cilmiga, isagoo sameeyay barnaamijyo waxbarasho oo lacag la'aan ah laga bilaabo heerka hoose ilaa jaamacadaha. Nidaamkan waxbarasho wuxuu suurtageliyay inay jiraan injineero, saynisyahanno iyo aqoonyahanno badan oo ka soo baxay Midowgii Sofiyeeti. Tusaale ahaan, barnaamijka Space Race oo ahaa tartan u dhexeeyay Midowgii Sofiyeeti iyo Mareykanka, wuxuu keenay in la sameeyo guulaha waaweyn Yuri Gagarin oo noqday qofkii ugu horreeyay ee bini'aadan ah oo hawada sare gaaro. Tani waxay muujisay sida ay waxbarashada iyo cilmi baaristu uga qayb qaateen horumarka guud ee dalka. Midowgii Sofiyeeti wuxuu kaloo lahaa nidaam adag oo xakameynayay xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shacabka. Xukuumaddu waxaa gacanta ugu jiray adeegyo sirdoon iyo booliis gaar ah sida KGB oo kormeeri jiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo bulshada. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka sida Andrei Sakharov waxaa lagu bartilmaameedsaday cabsi gelin, xiritaan iyo masaafurin. Tan waxay muujisay in nidaamka Midowgii Sofiyeeti uu ahaa mid aan oggolaanayn wax mucaarad ah oo gudaha ka dhisma. Midowgii Sofiyeeti wuxuu lahaa taariikh iyo siyaasad aad u adag oo saameyn weyn ku yeeshay dunida casriga ah. Siyaasadihii gudaha ee xoogga saarayay warshadaynta iyo kollektiifka, iyo siyaasadda dibadda Ee taageeray kacaanada shuuciga ah iyo dagaaladii qaboobaa waxay dhaxalsiiyeen dunida tartan iyo isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Inkasta oo uu Midowgii Sofiyeeti uu burburay sanadkii 1991-dii, haddana saameyntiisii siyaasadeed iyo dhaqaale ee bulsho waxay weli ka muuqdaan dunida maanta jirta.